Cabdiraxmaan Iid Dimbiil oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta deeq biyaha gaadhsiiyey dadka ay sida weyn abaaruhu u saameeyeen ee degan deegaanada koonfurta gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn, musharax Cabdiraxmaan Iid Dimbiil ayaa ka waramay deeqdani ay soo gaadhsiiyeen bulshada tani. Waxaa kaloo uu musharaxu Eebbe uga baryey dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo weliba kuwa ay hayaan hadda inuu Eebbe raxmaadkiisa u shubo.
Kolley waxa lagu jiraa wakhti adag, duruufo adag ayaa deegaanka iyo dadka haya. Runtii waxaan u sidnaa deegaamada waa ku sifsifuun, laakiin maaha macnaheedu maaha waxay u baahnaayeen baanu keennay. Waa xusiduun. Abaarta Ilaahay baa haya, barwaaqadana Ilaahay baa haya. Waxaan raxmadulcaalamiinka ka baryaynaa, malaha waxay yidhahdaan qolada hawdka degtaa hadda waa haadiye, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu haadaa ka soo furto. Taasaan Ilaahay uga baryaynaa. Cidda wax deeqsiin karta bini aadamne gacanta weyna waa rabbilcaalamiinka. Haddii 1000 booydood la keenay, haddii 2000 oo booydood la keenana, waxba ummad abaar ba'ane hayso kama tarayso. Laakiin waxaan sanuun bal dhowr deegaanoo yar dhowdhow aad xustaan ay ka mid tahay Galooli iyo Uubaalo Bari iyo Jagac iyo Bootaan iyo Toon iyo jiiddaa yar martaan, intaa dhowdhow aad ka gaari karaysaan. Marka waxaan leenahay maaha wixii deegaanka looga baanaa wax ku filan deegaankana maaha, laakiin waa naga xusiduun biyahan maanta soo gaadhsiinay. Runtiina hawshan diiwaangelintoo dhan nagaga socotay ayaana ku jirnay, maanaan ahayn dad deegaankooda iyo dadkooda moogan. Xalay 12-kii oo waxlaabaan ka yimid magaalada Kaamtuug oo ahayd goobihii la keenay kaarqaadashada. Shalay markii lasoo xidhay baa goordamba ka soo baxnay, markii intii ugu dambaysay dadkii hawd ka yimid ay baxeen. Waxaan leenahay tolkayo naga raalli aada haddaan wax ka badan hayno iyo ummaddayadaba dadka abaaraysan. Annagu waxaan nahay musharaxiinta gobolka Maroodijeex ka sharaxan. Magacayguna waa Cabdiraxmaan Dhimbiil. Inaan ku qadimaabay hayde waa sida gobolka Maroodijeexna guud ahaan abaar baa haysa. Ilaahay waxaan leenahay iyo guud ahaan ummadda Somalilandba Ilaahay ka soo jebiyo abaarta, Ilaahay abaartaa ka soo jebiyo. Waxaynala gudboon duco. Ilaahay iidankii waxaanu ka baryaynaa. Safarnaan maalin dhoweed wacyigelinaan ugu baxay Abakor iyo hawdka sare iskoyska maalintan jooga baan ku idhi, Ilaahay iidankii waxaan ka baryayaa in intaa aad dadka leedi waan imanaynaa kaarqadashada howlahan ka shaqaynaysaan odayaashii deegaanka, in Ilaahay roob dhowr saddexdaa cishay socoto inuu Ilaahay roob shubo. Waxay noo sheegeen odayaashii inuu rabad madar khayr qabaa ka da'ayoo uu fiican hayay shalay gelikii dambe oo bishu 2dii Abriil ahayd, jiidda ka hoosaysa Awaare ee ilaa Cayalaadaan agteeda in roob uu hayey. Tan noo kale waxaan uga baryaynaa Ilaahay iidankii markaan saa uga dhaqaaqno beritoolaba inuu Ilaahay roobkii raxmaadka u shubo.
Bulshada kala duwan ee iyagu deeqdani biyaha la soo gaadhsiiyey ayaa ka mahad sheegtay.
Musharaxa xildhibaanka Cabdiraxmaan Iid Dhimbil ayaa halkan noo keenay booyad biyo ah. Wixii dambena way noo soo wadi doonaan, annaguna abaalmarinta haddii Alla yidhaha waanu celin doonaa.
Waa musharax iyagii Cabdi Iid Dhimbil oo noo keenay booyadda oo nagu soo caawiyey, oo musharax iyagiia oonu ka guddoomanay, oo inadeerkaya, oo musharax iyagii oonu ku salaamayno, uu deeqda Rabbi keenay uu noo keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin ay tahay, waxaanu ka guddoonnay.
Waxaa noo keenay musharax Cabdi Maxamed Iid Dhimbiil oo musharax iyagii ah ayaa noo keenay. Waa ka guddoomanay, waa ku mahadsan yahay. Waana halkanina waxa weeyaan Toonoo qayb ka mida Bootaan la yidhaah weeye. Sidaasaannu kaga salaam iyo kalgacal iyo walaaltinimo iyo musharax iyagii aanu ku mahadinayno.
Galoole isugu yimid waan salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in raxmaad khayr qaba oo degdega Ilaahayna siiyo, Ilaahay abaarta naga soo jebiyo insha Allahu bismillahi kariim. Gacanta alluun baa lagu dhargaaye, gacan bilaadan laguma dhargo haddii wax kastaba la keeno. Halkanna aanu hadda joognaa waa Galoole. Kolley bini'aadanku waxba maaragtay wuxuu bixiyaa waa wax iska kooban amba awooddiisuba tahay. Awoodda Ilaahay baa lagu dhargaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cudurradaa la sheegay in Ilaahay naga nabadgeliyo, raxmaad khayr qabana Ilaahayna siiyo insha Allahu biidnillahi kariim.
Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.